Raxiim. Waxaa maanta farxad weyn noo ah annagoo halkan ku soo dhoweynay magaaladan Addis iyo hoteelka Sheraton madaxweynihii Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdigiisii. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya oo si qurux badan oo sharaf leh u soo dhoweysay madaxweynaha, socodkiisaas oo ku sal leh in ay ka wada hadlaan madaxweynaha iyo dowladda Etoobiya cilaaqaadka weyn ee ka dhexeeya labada wadan, ay ka mid tahay nabadgelyadu, ay ka mid tahay dhaqaalaha iyo waxyaabaha badan ee labada dowladood khuseeya. Sidaa ayuu madaxweyne maanta ugu yimid. Waxaa kaloo halkan u joognaa aniyo wasaare fara badan iyo guddidii tegaysay Turkigu. Toddobadayadaa wafdiga ah waxaanu ku soconnaa Turkiga. Waxaananu halkanu nimid aanu tababar ku yeelanno oo ku lug leh xagga wadahadallada oo wadaha danta Somaliland. Waxaananu isu diyaarinaynaa si aanu ugu tegayn 2 cisho kale aanu sii joogaynaa. Wadahadalladaydaasi waxay yihiin wadahadalla danta Somaliland iyo gooniisutaageeda iyo ictiraafkeeda ku lug leh si aanu isugu sii diyaarin lahayn. Mowqifkayguna waa mowqif cad oo ummadda reer Somaliland og tahay. Waxaananu dadka u sheegaynaa inaannu qadiyadda aad doonaysaan sidaa u rabtaan u wadno.